Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani Britain ayaa waxa ay la kulmeen madaxda sare ee ciidamada booliska ee loo yaqaano Scotland Yard. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dilal isa soo taraya ay ka dhacayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska, haba ugu badnaatay magaalada London, taasi oo ay sheegeen in emergency la gelin doono ciidamada booliska. Dowladda ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in qalabka lagu kontaroolo in qofka uu wato midiyada lagu rakabi doono goobo badan oo markaasi laga cabsi qabo in ay dhalinyaradu ay ku badan yihiin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in iskuullada sare qaar ka mid ah islamarkaasina loogu cabsi qabo in dhalinyarada anshaxa xun ay ku badan yihiin iyagana la baari doono. Ciidamada booliska ayaa waxaa la siiyey awood buuxda oo markaasi lagu baari karo dhalinyarada ay markaasi ay ka shakiyaan goob alaale goobta ay markaasi ay marayaan. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid la doonayo in lagu soo qaqabto dhalinyaro badan oo dhibaato ka geysta magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa waxay xaqiijiyeen in ay gacanta ay ku soo dhigeen dhagar qabe loogu cabsi qabo in uu dilay gabadhii 17 jirka ahayd ee lagu dilay xaafadda Romford ee bariga London. Sidoo kale waxa ay sheegeen in wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Manchester, laba dhalinyaro oo markaasi ka dambeysay iyagana ay gacanta ay haatan ay kusoo dhigeen. Waxayna uga digayaan waalidiinta ku nool waddankan Ingiriiska inay caruurtooda aysan qaadanin midiyada, haddii ay markaasi ay ka shaki qabaan inay caruurtooda ay qaataan midida, in ay la soo xiriiraan ciidamada booliska. Baaritaan weyn oo ay sameeyeen culimmada sayniska ee caalamka ayaa waxay xaqiijiyeen in cirbadda loo yaqaano MMR ee caruurta lagu tilaalo aysan ka dambeynin xanuunka loo yaqaano autismka oo caruur badan oo caalamka ku nool haatan ay la ildaran yihiin. Xanuunkana autismka ayaa waxa uu yahay dhibaato aad u culus oo haatan caalamka ka taagan, islamarkaasina caruur badan oo ku dhalatay qaaradan Yurub iyo Maraykanka ay markaasi xanuunkaas u keenay xaalado aad u adag caruurta iyo waalidiintooda. Laakiinse waalidiinta ayaa waxa ay ku doodi jireen in cirbadani lagu magacaabo MMR ay markaasi ay ka mas-uul tahay in caruurta uu ku dhaco xanuunkani autismka. Shirkadda lagu magacaabo Boeing oo ah shirkadda ugu tirada badan diyaaradaha caalamka ay isticmaalaan ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in ay joojiyeen dhismaha diyaaradda loo yaqaano Boeing A380 oo ah diyaaradda ugu weyn caalamka. Diyaaraddan oo lagu magacaabo Jumbo ayaa waxaa inta badan isticmaala shirkadda diyaaradaha ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano Emirates. 20-ka diyaaradeed ee ugu dambeeya ayaa haatan waxay u diyaarinayaan isla shirkadaasi, waxa ayna sheegeen in Imaaraadka ay ka codsadeen in aysan sii qaadan karin diyaaradahani. Dowladda waddanka North Korea ayaa waxa ay diyaariyeen gantaalada riddada dheer kadib markii ay burbureen wadahadaladii u socday iyaga iyo waddanka Maraykanka. Sitmaankii aynu soo dhaafnay ayaa Donald Trump iyo Kim waxa ay ku heshiin waayeen arrimihii ay markaasi ay ka wada hadlayeen, islamarkaasina maalintii shalay ayaa waxa ay soo bandhigeen in ay diyaarinayaan gantaalada riddada dheer oo ay markaasi doonayaan habka uu u shaqeeyo in ay aad iyo aad waxay kaga ogaadaan. Arrintan ayaa waxa ay keeni doontaa in wadahadaladii ka dhexeeyey Maraykanka iyo waddanka North Korea ay halkaasi ay ku gabagabaysmaan. Madaxii sare ee shirkadda caanka ah ee Nissan ee gawaarida soo saarta, Carlos Ghosn, ayaa la xiray. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay baaritaan oo ay shirkadaasi ay ku wadeen in madaxani sare u dhacsaday lacago aad u tiro badan. Kadib markii xabsiga la dhigay ayaa lacagta sida baylka ah lagu soo daayay ay noqotay 6.8 milyan uu markaasi dibadda uu ku joogi doono ilaa iyo maxkamadda sare ee waddanka Jabaan ay xukunka ay soo gudbinayaan. Shirkaddan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay bilaabeen inay baaritaan ay ku sameeyaan madaxdooda sare oo lagu xamanayo inay lacaga badan ay shirkadda ay ka dhunsadeen.
Ururka Qaramadii Midoobay ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in caruurta aadka u da'da yar ee u dhalata waddanka Syria, islamarkaasina ku jira kaam weyn oo u dhow waddanka Turkiga, ay macluul ay la dhimanayaan. Dagaalada goobahaasi ka socda ayaa haweenka iyo caruurta iyo dadka waayeelada waxaa loo sameeyey kaam aad u weyn, kaasi oo markaasi lagu dhex arkayo caruur aad iyo aad macluul kaga muuqata. Qaramadii Midoobay ayaa waxa ay ka codsadeen wadamada caalamka, siba kuwa dhiiba lacagaha deeqda, in ay gargaar deg deg ah ay la soo gaaraan caruurta aadka dhibaatada ay ugu hayso xarooyinka qaxootiga ee waddanka Syria iyo kuwa u dhow waddanka Turkiga. Waddanka Venezuela ayaa waxaa ka taagan dhibaatooyin aad iyo aad u ba'an kadib markii madaxda sare ee oppositionka ama mucaaradka iyo madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro ay isku dhaceen. Maalintii shalay ayaa Juan Guaido waxa uu dib ugu soo laabtay waddanka Venezuela kadib markii madaxweynaha waddanka Venezuela uu ku dhawaaqay haddii uu dibadda uu kusii maqnaado in uusan dib ugu soo laaban doonin waddanka Venezuela. Venezuela ayaa haatan waxa ay ku jirtaa xaalad aad iyo aad u adag. Maxkamadda weyn ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in 81 qofood oo ka mid ah maamulka sare ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump lasoo maxkamadeyn doono. 81gani qof ayaa waxaa ka mid ah laba wiil uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo markaasi lagu eedeynayo xilligii ay socotay doorashada waddanka Maraykanka in ay si gaar ah ula shaqayn jireen sirdoonka waddanka Ruushka oo aad u fududeeyey in uu Trump uu ku guulaysto jagada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad u xiiso badan oo ah cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub waxa ay ka dhaceen wadamada Jarmalka iyo waddanka Spain. Cayaartii ugu xiisaha badnayd waxay ahayd cayaartii dhex martay kooxda Real Madrid iyo kooxda Ajax Amsterdam. Kooxda Ajax Amsterdam ayaa 4 gool oo ku dhan iyo 1 waxa ay ugu awood sheegteen kooxda Real Madrid. Sidoo kale kooxda Tottenham ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa cayaar aad u xiiso badan waxay ku dhex martay waddanka Jarmalka kooxda Borussia Dortmund. Cayaartaas ayaa 1-0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Tottenham, halkaasi oo Ajax iyo Tottenham waxay u soo baxeen qaybaha dambe ee cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa inay cayaar aad u xiiso badan ay dhex marto kooxda FC Porto ee waddanka Portugal iyo kooxda Roma. Waddanka Faransiiska ayaa cayaar kale waxa ay dhex mari doontaa kooxda Paris Saint-Germain PSG kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska. Cayaarahaasi iyo sida ay kusoo gabagaboobaan hadduu ee baraal uu ka noqdo maalinta Brita ah waxa aad ka daawan doontaan xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Wararka Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.